Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Su-aasha ugu badan ee laysoo weydiiyo ayaa ah: "Sakariya walaal, mayla wadaagi kartaa fikrad ganacsi? Fikrad ganacsi ayaan u baahanahay, waddankiinaan ku laabta ayaan u baahanahay, maxaan ka shaqeeya?" Haddaba walaalayaal, maanta muuqaalka waxaan kula wadaagayaa shan fikradood oo ganacsi oo macaamiil joogto ahna magaalo kasta oo Soomaali ku nooshahay aad uga helaysid. Haddaba maxaan qodobkan aan u soo qaadanayaa? Waxaan rabaa inaan dadka ku baraarujiyo qodob ah: markaad ganacsi bilaabaysid, waa inaad target customer aad leedahay, dad macaamiila oo aad wax ka iibisid oo badeecadaada aad u iibgeysid inay jirto ayaa loo baahan yahay, oo aadan iska bilaabin ganacsi suuqiisu yar yahay. Insha Allah walaalayaal, halkan waxaan kula wadaagi doonaa shantaa ganacsi. Waxaan jeclaan lahaa haddaad ka heshay oo mid ka mid aad is leedahay wax ka bilow, hoos igula wadaag, si gaar ayaan like ugu saari doonaa. Muuqaalkana like saar si uu dad badan u sii gaadho. Ganacsiga koowaad ee walaalayaal aan isleeyahay caqabadiisa waxbayn ka xallin karnaa oo qofku uu bilaabi karaa waa ganacsiga la xidhiidha constructionka ama dhismaha. Waxaad wada ogtihiin walaalayaal, maanta haddaad guri dhisanaysid oo aad rabtid inaad ka baxdid kiradii, guri ka shan qola ama lix qola ama saddex qola oo fiican waxaa lagaga bilaabayaa $70,000, $80,000, $35,000. Injineerka ugu yar wuxuu kugu oranayaa $27,000. Waxaa waddankeenii qaali ka ahba in aad guri dhisatay. Shirkadaha waaweyn, bangiyada kuwoodu $200,000, $300,000 ayuu gaadhaa. Haddaba walaalayaal, haddaad suuqa dhismaha oo xawli u socda oo maalin injineeradu maalin kasta mashruucba mashruuc ku xiga ay dhisayaan, haddaad xal u keeni kartid oo mashiinada soo saara bulkeetiga, jaajuurka, dhagaxa oo kale, marmarka wax lagu dhiso oo kale, haddii aad qalab aad ka soo iibsan kartid wadamada aad wax u dhisa sida Shiinaha, Turkiga, oo aad soo dhisi kartid guryo qiimo jaban oo $20,000, $40,000, oo hadba gurigii lagu dhisi jiray tusaale ahaan $80,000 aad ku dhisi kartid $50,000, adigoo adeegsanaya technology ama mashiin soo saara dhagaxaan qiimo jaban ama yacni sibidh yar, shamiito yar isticmaalo oo kale, ama guryaha prefabricatedka ah ee shubabka ah ee laisgeliyo, haddii aad xal ka keeni kartid suuqa constructionka, qaybo badan aad ka shaqayn kartid. Waxaad ka shaqayn kartaa inaad supply garaysid, maxay ahayd, qalabka dhismaha sida ma aragtay laydharka oo kale, sida sibidhka oo kale, sida maxay ahayday jiingadaha oo kale. Waxyaalo badan ayaa suuqa supply garayn kartaa. Sidoo kalena waxaad ma aragtay xal u keeni kartaa inaad dhismayaal dhulkaa dilaali kartaa, inaad guryo qiimo jaban inaad dhistid baad samayn kartaa. Waxyaalahaas oo dhan ayaad fursad ka dhex samayn kartaa. Marka suuqa koowaad ee xalka ugu fiican leh waa in aad bilowdid oo aad ka howlgashid suuqyada constructionka. Waxa ugu wanaagsan aad samayn kartid waa inaad la shaqaysid shirkadaha ama dadka kontraagyada qaata oo aad dhismaha qiimo jaban aad kula fulisid. Marka suuqa koowaad ee ugu fursadda fiican ee aad wax ka bilaabi kartid, macaamiilna iskale, waa suuqa dhismaha iyo constructionka. Suuqa labaad ee walaalayaal aan isleeyahay isagana waxaa xal fiican laga gaari karaa oo u baahan caqabadiisa in la xaliyo, fursad badanna ay ka bannaan tahay, waa korontada ama laydhka qaaliga ah. Suuqan walaalayaal, dadka waxaa in badan mashiin yar oo wax lagu shiito in la adeegsado ayaa dadka caqabad ka haysata, talaagad in la yara daarto ayaa caqabad ka haysata. Marka haddii aad keeni kartid barnaamij solar oo ama maxay ahayde wind turbine, marawaxadda tamarta dhalisa, ama barnaamij laydh koronto qiimo jaban, guri saddex qol ah, guri afar qol ah, guri shan qol ah oo talaaga, TV iyo mashiino iyo moobilo waxyaalo kooban ay yaalaan u dhalin kartaa, haddii aad warshadaha China, Turkiga, meelaha aad ka keeni kartid, waa suuq isagana aad fursad badan ka heli kartid. Adduunka waxaa la gadaa xidhmooyin, bundles solar oo battery ka kooban, inverter ka kooban, waxyaalo kala duwan ka kooban, oo isla markiiba 1 kilowatt, 2 kilowatt, 3 kilowatt oo daba ku dhalinaya oo aad kaga maarmaysid in aad isticmaashid leydhka ama korontada qaaliga ah. Marka haddaad dadka caqabad noocaasa aad u xallin kartid oo korontada qaaliga ah aad ka jebin kartid, adigoo weliba u offer garaynaya, hadda shirkade waxaa jira laptopyo iyo moobilo hafta ah waddanka bixiya oo bangiyada la shaqeeya. Shirkadahaasoo kale haddii aad keeni kartid mid korontada xal u ah.
Iyadana waa fursad aad u weyn oo guryo badan oo macaamiila iyo ganacsiyo badanba aad ka dhex heli kartid. Marka ganacsiga solarta guri to guri ah bal raadiya, waa fursad aad iyo aad u muhiima oo idinkana aad faa'iido fiican aad ka heli kartaan, insha Allah. Marka walaalayaal, suuqa labaad aan isleeyahay waa industry macaamiil loo helayo waa kaa. Suuqa saddexaad ee macaamiisha isaguna iskale oo aad macaamiil aad target garaysid, haddaad service aad u keentid, waa gaadiidleyda. Waxaad ogtihiin badi waddanka waxaa lasoo iibsadaa gaadiid second hand ah oo dhowr sano, dhowr iyo toban sano la isticmaalayay oo Jabaaniisa ayaan kasoo gadanaa wadamada Carabaha. Marka walaalayaal, gaadiidka haddii aad serviceyo aad u keeni kartid oo si uun, yacni hadday tahay spare partigooda, hadday tahay qurxintooda, decorationkooda, hadday tahay repairkooda, dayactirka gaadiidka, waxay ka mid tahay meelaha aad fursadda ugu wanaagsan, hadday tahay dhaqitaankooda, hadday tahay qurxinta, car detailing, hadday tahay cilad saaridda gaadiidka, serviceyo badan ayaad u qaban kartaa. Marka guri kasta waxaa laga yaabaa gaari ama laba gaari inuu leeyahay, oo waddanka gaadiidka aad baa loo isticmaalaa. Marka industryga saddexaad aad target garayn kartid, gawaarida Jabaaniiska ee badi Soomaalidu isticmaasho ee loogu isticmaalka badan yahay, intaad diiwaan gelisid bal adeeg u keen, adeeg xagga muraayadaha la xidhiidha, adeeg qurxinta la xidhiidha, adeeg maaragtay qiimo jaban oo taayirada, adeeg nadaafadda, adeegyo badan ayaad ka dhex bilaabi kartaa. Marka gaadiidleydu waa suuqa saddexaad ee waddanka gudihiisa aad macaamiil uga heli kartid, waxna aad ka qaban kartid, oo isaguna fursad aad iyo aad muhiima oo macaamiil aad ka dhex helaysid. Adeega afraad ee walaalayaal isaguna macaamiil joogta iskale waa ubadka ama caruurta. Caruurta waxaa jirta badeecado badan ciyaalku ay isticmaalaan, oo tusaale ahaan warshad xafaayadeed oo kale oo xafaayadda carruurta soo saarta waa la keenaa badi Turkiga iyo wadamo badan baa xafaayadda laga keenaa, Carabaha iyo meelo badan baa laga keenaa, laakiin warshad xafaayadda carruurta soo saarta guud ahaan wadankii kama jirto. In aad markaa ama cuntooyinka oo kale dukaamo aad intaad aadid aad ka soo helaysid buskud protein leh oo nafaqa leh oo cuntooyin wanaagsan oo isu dheelitiran oo carruurta ah oo organic ah oo wadamo la hubiye laga keenay, badi wadanka kama jirto. Waxaan ognahay guri kasta oo Soomaaliyeed labo ama saddex ilmo ayaa jooga, kaasoo u baahan cuntooyin nafaqa leh, dhar qiimo jaban, xafaayadihii, caanihii, waxyaalo badan oo daryeelka ubadka ah u baahan. Marka waa suuq isaguna horumar badan laga samayn karo oo ciyaalka adeegooda, fitamiinaadka oo kale, waxyaalaha kugu adkaanaya wadankii markaad joogtid inaad ciyaalka fitamiinaadka basiga ah ee hadda adduunka la gado ee la siiyo oo kale aad u soo heshid. Haddii tusaale ahaan ilmaha uu appetitekiisu xun yahay oo kale, ama ilmuhu hadduu korayo oo kale, nutritionada qaar ay wadanka magaalada joogtid ay ku yaryihiin, qudaarta oo kale. Adeegyo badan ayaa jira ubadka iyo dhallaanka la siin karo. Soomaaliduna maasha Allah waa dad aad u tarmaya oo qoysaskii qoys kasta laba saddex caruur ay u joogto. Waa industry saddexaad oo aad wax ka qaban kartid, horumar iyo ganacsina aad kusoo kordhin kartid. Industryga shanaad ee ugu dambeeya isagana waa ka ugu muhiimsanba oo aan ku baraarujinayno in badan kanaalkan kaga hadallo, waa waxyaalaha la xidhiidha caanaha, hilibka, qudaarta, raashinka, oo bini'aadanku inta uu nool yahay calaf ama waxa uu cuno kama maarmo. Marka haddii aad si uun u horumarin kartid hilibka oo kale oo magaalooyinka Soomaaliyeed qaali ka ah, haddii aad qeybta badda oo kale oo talaagada waaweyn oo xilligan hadda xagaaga kalluunka, malayga, hadba saa u taqaanid, baa qaali noqda. Haddii aad waddanka ka dhisi kartid storage waaweyn oo sii kaydiya hilibka, kalluunka, iyagoo fresh ah markasta ka gada supermarketyada oo kale. Haddii aad yacni caanaha oo kale, caanihii oo yogurt waddanka markaa tagtid strawberry yogurt caano ah baad ka waayeysaa, wax laga keenay dalka dibaddiisa oo bakhaara yaalay ayaa lagaa gadaya. Marka caanaha dairyga oo kale ubadka loo gado oo kale, waxyaalaha caanaha freshka ah, yogurtada, haddii aad cuntooyinka oo kale, beeraha oo kale, tusaale ahaan digirta, halka galley, halka kiilo ee salbuukada ah ama digirta oo kale ba $1, $2 meelaha magaalooyinka qaarkood ka maraysa oo kale. Haddaad 1 higtar, 2 higtar aad beertid, inta kaaga soo go'aysa faa'iido intaasoo bilowda ayaad ka samayn kartaa. Marka waxyaalaha cuntada la xidhiidha waa ganacsiga shanaad ee aad supply garayn kartid oo qayb ka mida aad bilaabi kartid. Isaguna bini aadamku, Soomaali ha noqoto ama ajnabi, si joogto ah maalin kasta loogu baahan yahay. Waa industryga shanaad ee macaamiil joogto ah leh, horumar badanna aad ka samayn kartid, insha Allah. Walaalayaal, maanta waxaan jeclaystay inaan shanta ganacsi ee industry ee Soomaali macaamiil aad uga dhex heli kartid aan idinla wadaago. Muuqaalka haddaan inaba ka faa'iiday, like saar, lana sii wadaag mid ka mid ah asxaabtaada ama guruubyada aad ku jirtid si ay fikrada ay uga qaataan, dhiirigelin ay ugu noqoto. Walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.